Qarnigaynu haatan joogno ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay qarnigii ugu horumarsanaa caalamka oo dhan. Qarni aad dunida dacaladeeda gaarsiin karto afkaartaada, hormarin karto ganacsigaaga, adigoo weliba joogo gurigaada. Waxaynu joognaa qarni aan la dhayalsan karin isbeddelka caalamka ka socda, qarni ay adeegayaan manoolayaal halka ay shaqo la'aan yihiin noolayaashii, qarni hadalka aan kas iyo kama u nidhaahdaba uu gaarayo meel aynu ku riyoonin weligeen inaynu tagno, iyadoo la isticmaalayo baraha bulshada. Dhab ahaantii, baraha bulshada ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid noqonayaan aasaasiyaadkii aadanaha, sida cuntada, biyaha, hawada iyo weliba dharka. Waana sababta aan 24 saac weliba gacanta ugu hayno moobeeladeenna, innagoo dhex dawaafayno aaladaha kala duwan ee baraha bulshada. Daawade, waxaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa sidee ayuu ku bilowda sooyaalkii baraha bulshada, sidee ayay baraha bulshadu u saameeyeen nolosha balaayiin qofood. Sidoo kale waxaynu ku taxliili doonaa barnaamijkani sababta ay muhiim u tahay inaad furato channel YouTube ama page Facebook, kana qayb noqoto isbeddelka cusub ee caalamka, innagoona weliba raaci doonno cilmi baarisyo cajiib ah oo laga sameeyey baraha bulshada. Se intaanu gudagelin barnaamijkeenna, waxaan aad u soo dhoweynayaa saaxiibadeena cusub ee kusoo biiraya channelkeena YouTube-ka iyo weliba pagekeena Facebooka. Waxaana idinka wada codsanayaa dhammaantiin inaad share garaysaan channelkeena si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una soo badino barnaamijyada xiisaha leh. Waxaana 1001 jeer idin leenahay mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Baraha bulshada kolkaan u fiirsano waa laba erey oo fudud, se micno ahaan aad u ballaaran. Waa goob lagu aruuriyey aalado dhijitaal ah oo ay ku xidhan yihiin dadyowga caalamka, mid welibana uu la wadaagayo midka kale afkaarihiisa, isagoo adeegsanaya kombyuutar, taleefanadan caqliga leh ama tablet. Goobtani ayaa la isku dhaafsadaa qoraallo, sawirro, codad iyo weliba muuqaalo, taa oo u fududaynayso dadyowga inay hab weliba isugu gudbi karaan afkaartooda. Se taariikh ahaan, sooyaalka baraha bulshada waxaa la tilmaamaa inuu si dadban u bilaabmay 24-tii Mey 1844-tii, kolkii daaha laga qaaday mashiinka telegaraafka oo ahaa aalad isgaarsiineed loona isticmaali jiray u diridda fariimaha masaafo yaro dheer, iyadoona fariintii ugu horreysa laga diray magaalada Baltimore loona diray Washington DC, oo waxay fariintaasi jarta masaafo dhan 61 kilomitir. Haddii fariintaasi qof loo dhiibi lahaana, waxay qaadan lahayd si uu fariintaasi u geeyo Washington 15 saac iyo 2 daqiiqo oo lug ah. Maalintaasi la daah qaaday mashiinka telegaraafka, waxaa dunida ka dhacay isbeddel aad u weyn oo ay dadku aamini waayeen, inkastoo xawaarihii uu ku socday isbeddelku ay hor istaageen dagaalkii koowaad iyo midkii labaad ee adduunka. Kadib kolkii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, Maraykanku waxa uu gudagalay horumarinta aaladaha lagu xiriiro si uu codkiisa u gaarsiiyo meel fog, humaaga awooddiisuna uu ugu tago qof weliba meesha uu joogo. Taariikhdu kolkay ahayd 1987-dii ayuu yimid hordhaca tooska ah ee internetka maanta, kadib kolkay hay-adda sayniska qaranka ee Maraykanka ay soo saartay shabakad dhijitaal ah oo aad u adag. Se shabakadani waxaa ka faa'iidaystay shirkado ay ka mid yihiin CompuServe iyo weliba shirkadda America Online, iyagoo soo bandhigay shirkadahani adeegyo isgaarsiineed una kala tartamay ku qancinta macaamiishooda adeegyada online-ka ah. Ugu dambeyntiina waxay aasaaseen madalo ay dadku isugu diri karaan fariimo, kana heli karaan warbixinno iyo weliba feelal ay dadku kala soo degi karaan sawiro iyo weliba muuqaalo. Taariikhdu kolkayd 1997-diina waxaa lagu dhawaaqay in si dhab ah loo furay madashii ugu horreysay ee baraha bulsheed, laguna magacaabi jiray sixdegree.com. Bartani waxay ahayd madal uu qofku saaran karay sawirkiisa, uuna raadsan karay qofka uu rabo inuu la xidhiiro, isagoona ugu dambeyn u diri karay fariin. Se nasiib xumo, kolkay madashani wajahday caqabado badan, waxaa irdaha la isugu dhuftay 2001-dii. Taariikhdu kolka ahayd 2002-dii waxaa dhiidibada loo taagay madasha LinkedIn oo ilaa haatan shaqayso, ahna madal kulmisa xirfadayaasha iyo ganacsatada, waxaana haatan ku xidhan dadyow gaaraya 930 milyan oo ruux. Sidoo kale 2003-dii waxaa dhiidibada loo taagay madasha MySpace, iyadoona 2006-dii noqotay degalka ugu badan ee la booqdo meeraha oo dhan. Wixii ka dambeeyey 2004-tiina waxaa bilowday iska soo dabadhicidda madallo badan oo ay dadku ku kulmaan, sida Facebook, YouTube, Reddit, Twitter oo haatan loo yaqaano X, Instagram, Pinterest, Snapchat, ilaa laga soo gaaray TikToka oo ay haatan ku xiran yihiin in ka badan 1.5 bilyan oo qofood. Taleefanada casriga ah iyo weliba internetka fiilan la'aanta ee xawaarihiisu aadka u sarreeyo ayaa gundhig looga dhigaa inay qayb weyn ka qaateen kobaca iyo weliba koriinshaha baraha bulshada. Cilmi baaris ay samaysay mareegga Statista lana daabacay bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar 2023-dii ayaa lagu sheegay in dadka isticmaala guud ahaan internetku ay yihiin 5 bilyan iyo 300 oo milyan oo qof, iyadoona ay baraha bulshada ka isticmaalaan 4 bilyan iyo 950 milyan oo qof, taas oo ka dhigan in dadyowga ugu badan ee isticmaala internetka ay isticmaalaan applicationada kale ah Instagram-ka, Facebooka, TikToka, YouTube-ka iyo weliba Telegramka. 2010-kii wixii ka dambeeyey, baraha bulshadu waxay noqotay meel lagu faafiyo fikradaha siyaasadda, ganacsiga iyo weliba hal abuurka. Baraha bulshada barta ugu badan ee la isticmaalo ayaa lagu tilmaamaa inay tahay Facebooka, iyadoona macaamiishiisu ay gaarayaan 3 bilyan oo qof, waana sababta Facebooka loogu tilmaamo inuu yahay degalka laga maamulo xogaha adduunka. Sidoo kale baraha bulshada wuxuu saameyn togan ku yeeshay tababarada, waxuuna qayb weyn ka qaatay qaadashada koorsooyin tirabeel ah iyo barashada xirfadaha cusub, taa oo indhaha u furtay dhalinyaro aad u fara badan, iyadoona dakhli ka soo gelisay macallimiinta degalka wax ku baro ardayda. Sidoo kale baraha bulshadu wuxuu qayb weyn ka qaatay ganacsiga adduunka, waxuuna noqday furaha isku xidha macaamiisha iyo ganacsadaha. Cilmi baaris ay samaysay mareegga Statistana ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu yahay waddanka ugu horeeya ee ku qarash gareeyey xayeysiimaha baraha bulshada lacag dhan 72 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar, halka dalka ku xiga uu yahay dalka Jaynaha, waxa uuna sanadkani ku qarash gareeyey xayeysiimaha baraha bulshada lacag dhan 71 bilyan oo dollar. Lacagahaasi aadka u badan ee Maraykanka iyo Jaynuhu ay ku qarash gareeyeen baraha bulshada waxaa ka faa'iideysta oo nolol maalmeedkooda ka raadsada dhalinyaro fara badan oo janaalo ka furta YouTube-ka, Facebooka iyo weliba applicationada la midka ah, iyadoo xayeysiimaha loo isticmaalayo janaalada dhalinyaradan loona saarayo khidmad yar oo ay ka qadayn karaan. Oo sidaas ayuu baraha bulshada fursado fara badan u siiyey dhalinyaro shaqa la'aan ahayd, halka kuwo kale oo shaqeeyana ay shaqadooda ka soo tageen iyagoo aaminsan inay shaqaalinimadu tahay addoonsi, rabana inay u madax bannaanaadaan shaqadooda, weliba lacagtay qaadan jireen mid ka badan iyagoo ka qaadanaya baraha bulshada. Si aynu u fahanno lacagta taalo baraha bulshada, aynu soo qaadano labada janaal ee ugu subscribe-ka badan YouTube-ka ee kale ah T Series iyo Master Beast. T Series oo ah janaal laga leeyahay dalka Hindiya ayaa ku xiran dadyow gaaraya 253 milyan oo qof, waxaana lagu qiyaasaa janalkan inuu sameeyo sanadkii lacag dhan 130 milyan oo dollar, taas oo ay bishii noqonayso lacag ku dhow 10,833,000 oo dollar, halka janalka labaad ee ugu subscribe-ka badan uu yahay Master Beast, dadka ku xiranna ay yihiin 211 milyan oo qof, waxaana lagu qiyaasaa lacagta uu YouTube-ka ka sameeyey sanadkii 82 milyan oo dollar, isagoona bishii ka sameeyey lacag ka badan 6 milyan oo dollar. Haddaba daawade, xisaabaadkani waa qiyaasaad la sameeyey oo keliya, weliba waxaa loo badinayaa inay ka badan tahay ku dhowaad laba jibbaar lacagta ay helaan inta aynu sheegnay, waayo waxay sameeyaan xayeysiimo iyo mashaariicyo kale oo iyaga u gaar ah, taa oo dakhli dheeri ah soo geli karta akoonadooda. Waana sababta aan dhallinyarada ugu dhiirigelinayo furashada janaalo, oo xitaa haddii uunan qofka lacag ka samaynin janaalkiisa, waxay u noqonaysaa meel uu mashaariicdiisa kusoo bandhigto, oo uma baahan doono mustaqbalka inuu mashruuciisa lacag ku bixiyo si loogu sameeyo xayeysiin. Sidoo kale dadyowga qaar ayaa ku tilmaama baraha bulshadu inuu yahay xanuun baabi'iyaha iskubuuqa iyo walbahaarka, inkastoo ay kuwo kalena ku tilmaamaan inuuba yahay isha iskubuuqa iyo isla hadalka, meesha ay ka bilaabmato waalida iyo wareerka, barkulmi saqaaqlaha iyo kheyr badanaha. Oo muuqaalkeena labaad ayaan uga hadli doonaa daawade saameynta taban uu ku leeyahay baraha bulshada nafsadeenna iyo weliba bulshadeenna. Se inta aan ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.